Nuuxtaan wuxuu kuu diray, eeg, Nuuxtaan sug, Nuuxtaan inaadan in yar Nuuxtaan wuxuu kuu diray inaad qaranka difaacdid. Sababtaad ciidanka uga baxday maxay tahay adiga Garxajis?
Ciidanka hadda waa runtaan kuu sheegaya, waaba kaa gabanaya markaad caadi kugu cadaynayaa. Ciidanka ninka soo saaraya ee waxaan watayba Muuse ahay, intuu ciidanka soo saaray abubarnankiisii buurta Gacliya waxbuu kusoo wadayba, anagaaba imka kulaba.
Adeer, adeer, laskama riyooday. Anuu su-aal baa ku weydiiyey.
Runtaa kuu sheegaya,
Adigu maxaad uga baxday inaad rabto? Maxaad uga baxday Gooja Cadde?
Adeer, kan su-aala ku weydiiyo, ana soo aniga igu eedeymaysan ciidan ka baxay, labadiina kala ku dhimasho badnaa.
Horta maya, anigu ina Garxajis ku dhintay horta in waad ku dhimatay kuma diidan, anuu kuma dafirayo waad ku dhimatay kuma diidanin.
Waxaynu ku halaagsamna.
Laakiin su-aal baa ku weydiiyey. War su-aal Ha ka galgalan, ha ka galgalan adeer, adeer, ha ka galgalan.
dhimasho badan. Kaaga dhintay leedahay waa ka baxday meel.
Eego kaas, ha ka galgalan dhowr qof. Iminkaad afkaaga ka tidhi, iminkaad inaad riyaan ku dejinaya, eeg, iminkaad igu tidhi, iminkaad inaad afkaaga aad ku tidhi waan iska dhiibay. De maya, inaad waxay ku tidhi anaa laba qof baa halka ka baxaad ugu tidhi, maxay uga baxeen inaad qaran bay difaacayeen? Maxaa uga baxeen?
Anaga kuu sheegana, dhegeyso. Habar Jecla afar qof ka soo baxday, adigii qola kaa yacdo meel ay marti weyday. Aslan dagaal la geliya, ciidan baxa lama waayo, baxsan lama waayo, afar iyo shan ba waa la helaya.
War raggaasi doorashadii iyo xisbiga Wadani bay u baxeen sharciga ii sheeg weeye ninka Habar Jeclee baxay, ii sheeg, ii sheeg weeye ninka Habar Jeclee baxay.
Ciidankiiba bay Gooja Cadiimsa qof kaaga dhintay adiga? Horta su-aasha iga jawaab adigu.
War anigu War qodobkaa kama hadlayn, anu kuma odhan imisa kaaga dhintay.
Marka anoo meesha ku dhintay baad leedahay dagaal.
Anigo Ciyaal baan la doodaya, ciyaal baan la doodaya, inaad qof lama doodayo. War Somaliland waxay kuu dartay ciidanka inaad waddankaaga difaacdid, sababta uga baxda maxay ahayd? Maxaad uga baxday? Kama jawaabi kartid.
Reerkiisu
Waxaa kule dee ha caddaysto, ha intaas loo baahan yahay, intaas loo baahan yahay. Dee markuu ciidankii halkaa uga baxay, dee inaad markaasuu khaladkaas meesha ka yimi oo welina rag Ciise Muuse meesha lagu dilay. Deetna si aan la reeru dib iskugu layn baa ciidanka lasoo raray. Markii lasoo rarayeyna waxay sameeyeen inay basaaseen. Markii dambena waa kaa dabaaldegaya ninkii arrinka ka dambeeyey oo ka Liiban Cabdaale. Arrinku saasuu iskugu xidhan yahay inaader. Iminka anu qodob anu haa, qaado, qaado Ceeblaay.
Cadaale maxaa?
Waa ninkii Gooja Cadde saaray inaader, waa raggii ninkii buurta saaray weeye.
Haddaba reer kaliya ku socon yeelay. May maqlaysa reer kaliya kuma socon.
War reerkiina iyo reerkaaga aabbaha iyo tolkaaga hooste aanu xidha meega hadda waana hadlaya.
Dadkaa inagu dhib, dadkaa inagu dhib, dhexdhexaadiyaan dadkaa kale u dhiib bal. Bal dadkaa kale u dhiib bal. Dadkaa kale u dhiib.
War horta meega xidha.
Markaad ku soconaysa adigu?
Waxaan ku soconay adaan dabadaadan ka xidhanaya. Aamu xidho meega.
Cadaalad, cadaalad waa hadla socda ninka
Haa, aniga iga xidho, laakiin reeraha kale daa dhex gelin, waxaas waa la yidhaa.
War waa dhex gelaya, qalbadan jebinay qaar u banaado.
Ku soco, ku soco inaad soco.
Qaado siinabey. Ceeblay, qaado.
War horta inaad wadan salaamaya. Iska hadalna looma hadlo, garanaysaan. Sida xaqiiqada ah ee dhabta runta haddii la iskala wada hadlo waxa may xumaadeen. Inaad arniyo siyaasad haddaa isku haysaan waa mid gobanimo leh. Laakiin inaad ninkaaga Habarawal, ninkaa Garxajis waxaad ku eedaynaysaa ciidanka qarankaad jebisay. Hadal lagugu yidhi weeyaan inaadar wax caddayn oo iminka cad oo aad noo saari kartaa indhaha ma jirto. Liibaan Cadaalahan aad sheegaysana waa nin Yurub jooga. Nin Yurub joogana waxna ma jebin karo. Kun Yurub jooga oo reer Somaliland oo ciidan ka soo horjeedaa jira. Laakiin inaadan ciidan waxa jebiya waa talis. Taliyun baa jebiya. Ciidan ina yaroo askariyiina ma jebiyo, oo waayo sababtaa ciidan dee ina yaroo askariya sirtiisa maba hayo. Qorin baa loo dhibay isaga, dhufayskaa galon baa lagu odhanaya. Laakiin ciidanka arrimihiisa waxa haya oo sirtiisa bixin kara waa taliyaha. Taliyaba taliyuhu kasii hooseeyo ayuu walaal ciidanka sirtiisa ka haya. Markaa sirta ciidanka waxay ka bixi kartaa un nin taliya ah oo taliyo sare ah ama taliyo guuto wata, sida iminka Faysal Cabdi Bootaan oo kale, Cali Barre oo kale. De sirta ciidanka wuu hayaa. Markaa wuu jebin karaa isagu hadduu sirta ciidanka sheego. Laakiin askari yaroo meel iska jooga, dee isaga sirta ciidanka looma dhiibo. Ma 500 oo askari baa sirta ciidanka loo faafinaya waxay yihiin aan la ogeyn? Marka ciidanka qaranka walaa sida tooska ciidanka wuu jabay, waana laynaga adkaada, waana ciidankana waa lagu soo duulay. Dee warma qabtana waa lagu soo galo ciidanka, waa lasoo weeraray.
Ceeblaay, Maxaa markii ciidanka la qabanayey Bootaan, markii la qabanayey, maxay dad dhulbahantaa ila meesha haddii ay tahay soo duulitaan dad baa ku dhiman lahaay, maxay uga dhiman waayeen?
Oo ma dad baa noolaa? 300 oo 340 nin baa la la'aya, raq iyo ruuxa.
Maya, inanka dad baa naga dhintay, inakoo marka inakoo guuraynaaba ciidankaas ogaadeyne. Maxaa haddaad leedahay waa nalagu soo duulay? Haddii nalagu soo duulay ciidankeenu dib marka duulimaadka markay iska arkaan oo dagaal ba dhici lahaaye, iyagana dad baa ka dhiman lahaa, inankana dad. Laakiinse inagoo safara oo soo wada guurnay oo waa talabaad Bootaan halkee lagu qabtay? So oog agteeda laguma qaban. Inta welina la dhaawacay soo laguma aban.
Yaa soo guuray?
War
Hubkiiyo saanadii iyo wax kasta maanu keenin. Dhegeyso.
Anuu haddaba runta ma idiin sheega?
Ciidanka yaa soo raray? Yaa soo raray?
Wallaahi sida ciidankan ugahay ma idiin sheega?
Dhegeyso.
Haddaba anu runta ma sheega bal.
Maya, adigu xisbiga Wadani baad ku jirtaa, adigu xisbiga Wadani baad ku jirtaa Inaad isugdee.
Ciidanka marka hore waa lasoo raray. Kuma jiro. Wallaahi kuma jiro.
War cadaalad
Inaad
War
waa hadla cadaalad
qof Ilaahay garanaya weydiin.
isuga horta hadalkayga dhamaysta qulubta hooyadan waa ka hadalkayga dhamaysta naga aamusan bal.
Hay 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 hay.
Waxaad haysaan mar hore sheegi lahaydeen marka hore waxaad ula dhuumanaysa ay raggu sheegteen.
Soco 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 hay soco walaal soco.
War dhegeysana, Faysal Cabdi Bootaan meesha laga qabtay maad garanaysaa? Buurta cad baa laga qabtay Kaaramardhade. Waxaa la dhahdaa waxa xerdhaa laga qabtay dee waxay buu Xerdha dusheeda laga qabtay.
Xadhaa laga qabtay ah.
Midda kale walaalo, markaad leedahay maxaa looga dhiman waayey, 240 nin baa ka dhintay Dhulmahantaa. Miyaad war haysaa adigu? Taa miyaad haysaa? Haddaanad caddayn cad haynin cidna ha eedaynin. 240 nin baa ka dhintay, 340 ninna inaga inaga dhinteen. Marka inaadan horta adigoon wax warka haynin saxda ah ha eedaynin. Midda kale, clip ma daawato uu ciidanka SSB soo duubay? Uu yidhi SSC wuxuu ku leeyahay markii aanu galnay guutada fadhidee Maraaga, xabadii u horreeyey markaanu isweydaarsanaynay, xabadihii ka dhacayay umaanaa malaynayn haddaanu nahay ciidanka SSB SSC ee Khaatumo inuu midh naga hadhayo umaanaa malaynayn buu yidhi, sidii raggaasi isu difaacayeen iyo hubkii nagu ridayeen. Laakiin wuxuu yidhi waxaanu kaga badanay infantariga, waayo iyagu waxay ahaayeen dad hubaysan oo ridayaal oo baabuur saaran, annaguna waxaanu ahayn infantry. Infantariga hadduu ku soo galo adoo gaari saaranna inaad rukaa awood batay, waayo baabuurku dee gantaalkiisu marba meel buu ku dhacay, intuu meeshaa ku dhacay meeshaa ku maqan meeshan kale infantarigu maraya ama ninka ciidanka lugeynaya. Marka waxay ku leeyihin waanu ka infantry badanaa, saa darteed baan ciidanka ku jabino afarta gees kaga nimidnay. Marka inaad ciidan uu Garxajis jabiyeyna waxana waa hadal Habar Jecla annagaa lahayn shalay anoo ceeblaa baa lahaa Garxajis oo ciidankii idinkaa dhalfasiistay. Marka inaad waxan waa iska kaftan iyo dacaya social media carartay. Dee Garxajis ma talis buu haystay? Taliyaha ciidanka Maraagana wuxuu ahaa Faysal Cabdi Bootaan.
Warka waa
Inaad
Inantaas dhinac bay noqotay.
Inaad meesha horta meesha waa jaagaamaysay, waa jeegaamaysay ee mid baan weydiinaya
Anigu imikadaa
Sheegaan cadaalad
ceeblay.
Garxajis haddaan tidhaahda dhaliil miyaa horta isuga bal inaadan Garxajis imikadaa haddaan tidhaahda dhaliil Horta isuga.
Ceeblay su-aalaha ku weydiinaya horta dhegeysa. Inaadan in yar in yar in yar inaadan in yar dhege. Arrimaha marka la iska daayo, anuu ninkaas su-aalahan weydiiyey, ninkan Liiban Cadaala ma xisbiga Wadani buu ku
Cira xeer
War
jiraa?
Cadda ayaa jabiyey ciidanka.
meega ha iga xidhine iminka Garxajis haddaan ku dhaho inaadeer waxaad nagu jebiseen annaga waadna jebiseen oo Dhulmahantaad noo soo raacdeen, caddayn baan u hayaa aanu kaasi ka baxsan karaynin. Adu maxaad caddayn u haysaa? Waa inaad caddayn haysaa dee.
Haddaba dhegeysa inaadan Anuu su-aalaha nimanka idin weydiinayey anigu dee inaadan ma is dhegeysanaa ceeb lahan is dhegeysanayna artay.
Garxajis markuu jiray uu Habar Jeclo Ayo waayahay naga tag.
Waxaan ku weydiiyey inan ninkan la yidhahdo Liiban Cadaala xisbigu ku jira. Adaan ku weydiinaya mawcid mise Kulmiye?
Inaad Liban Cadaala kaga dhigtay Liban Cadaala waa qof meel fadhiya.
Waar adigu aamus, aamus, aamus adeer, aamus dee hadal meesha ay ley waa
Liiban Cadaala meel ahay ninka Yurub jooga walaa Facebooka ka soo qayliya.
Meeshuu doono ha jooge in adeere xisbigu ka tirsan yahay.
Kuba sow ma ahayn.
Dee xisbiga reerkoodu afka reerkoodu ku hadlaa Liiban Cadaalo, Garxajis buu ku hadlaa isagaa xisbiba leh.
Sidaad ugu hadlaysaa adigu Sultan staji.
Xisbiba male miyaa?
Xisbiba male, afka Garxajis buu ku hadlaa. Garxajis oo dagaalka gale mooye camal kalena ma hayo.
Waayo Waayahay, muxuu idhaahdaa haddii ere la dooran waayo dalku ha dumo oo Faysal usoo hadal qaadi waaya?
Dee shakhsi baad nala soo qaadanaysaa ninka danaha ku hadla.
Dee walaal magaca
Waarta niyo naga aamus, naga aamus adeer calacalina.
War waa taageeraha xusbiga Wadani, waa taageeraha xusbiga Wadani, anaa kuu sheegayay.
Wadani wuu taageeraa inaadeer waanu
Ceeblay, ceeblay, ceeblay adigu dhinac baad adeer oo inaad ka raran tahay, dood aad halkaa ka qaadanaysaa ma jirto. Nin Araba unbaa ka qaadan kara aba nin dhexaa ka qaadan kara inaad
Dee inaad
Ceeblaan sheegaya.
xaasha.
Taasoo cidda runta sheegtay waa dejinaysaa kulibna dejinaya.
Dee anuu ma dejin, anuu adeer anuu ma dejinay. Waxay ku leedahay ma garanayaba xisbiga
Runta sheegtay
Waaryahe.
Liibaan.
Suldaanow.
Runta
Waar haya dhegeyso.
hadalka hadalkaan kale helo bal suga nimankiina War Maxamedow.
War haya ismaqalina burburka kala gala horta. Bal ninkaa kale u dhib waay, bal ninkaa u dhib.
Ay u dhib u dhib.
Sug, waxaan u malaynayaa
Warmaan hal su'aal quran weydiinaya.
Hablaha marna dooda ha u dhiibin.
Caab sug horta in adeer
Injineer Cismaan iyo Maxamed Obalaan hal su'aal quran weydiinaya wiilkan.
Waar dhegeyso.
Dhammaa yaa dhammaantiin hal su'aal baan idin weydiinaya, halkaas su'aal qof walba fikirkaaga inaad kaga jawaab. Inaad rabaan duulaha koowaad ciidanku markuu dalku dagaal galo waayo? Su-aasha quran inaad ka jawaaba. Maxaa wax dhacay ilaa maanta idin soo celcelinaysaan?
Waa madaxweynaha, waa madaxweynaha.
Ka
Waa madaxweynaha imikadaasa kuleeyahay, anaa kule macluum madaxweynaha Kaamilo. Haddaba su-aasha ku
Inaad dadka
U daaya Kaamil, Kaamil u daaya, Kaamil u daaya.
weydiinaya waxa weeyaan Dhegeyso. Haddaad leedahay madaxweynaha amarkaa soo bixiyey, war Somaliland madaxweynuhu amar wuxuu gaadhay ah in aan Gooj Cadde marnaba laga soo dhaqaaqay 9 biloodna cadowga markasta inta laga adkaado lalahaa war Gooj Cadde marka cadowga laga adkaado yaan isla gaadhin meeshan la yidhahdo Laascaanood shicibka loo tudhiyey soo madgan waxaa lahaa markasta soo noqda, markasta soo noqda ayaa lalahaa. Amarkan dambe ee Gooj Cadde loogu soo bixiyey xukuumadda qaadatay, sababta u qaadatayna waxa weeyaan war rag Ciise Muuse meesha lagu dilay, meeshu qabiil bay noqon gaadhay. Ciidankii Garxajis iyo raggii Suweer wala meesha taagnaadeer meeshay waxay iskula dhici gaadheen xabadda.
Saas awgeed baa inaadan meesha loo keenay.
Been baad ka sheegtay, toba annagaa kuu sheegay.
Hana odhan adeere laba nin oo Ciise Muuse ku disheena, dhegeyso.
Ciise Muuse keliya to sarkaala nin buu keliya to ninka dileena nin reer Abakor oo Xildiid Maxamed uu ahaa, annagaa ku garanaa adeere.
Oo ninka dilay marka Xildid Abakor halku galaaday, anuu rag Habar Yoonisa inay nin Habar Yoonisa laba nin dilaan garanaynaa.
Xildiid Maxamed anaa ku garanaa ninka la dilay iyo ninka dilay baad nin keliya.
Haddaba walaalay, horta muudka iga bax, markasta hiidka ku gaadhin waxa samaysan baa lagu caddaynaya. Laba nin oo Ciise Muuse meesha lagu dilay sagaalkii bilood ee horeen qaranka difaacayay baa ciidankaa waan diiday. War carab waxaa iskugu timid waddanka, ganacsatadii, odayaashii baa iskugu yimid, war meesha ka soo saar oo okeen baa laylahaa. Intaasoo dhan waa diidanaa, soo mad garan. Gooja Caddahaas 8 bilood laga dhaqaajin waayey. Laakiinse marka ciidankaagi meesha ka baxay, gooja aad buurta ii kortay, ciidankii aad rag Ciise Muuse meesha ku disiyey, markaan isiriyaan reeraha kala badbaadina aan meesha keenayna aan soo wada guurina, aad ateenadana jabsatay, inaad waxaasoo dhan marka la isku wada geeyo, taas waxaa caddaynaysaa.
Dhegeyso horta, hadalka hadal ba inaad ku tooseen adeer, dad waaweyn baan inaad horo.
Hadal isku mid waxay u caddaynaa san u caddaynaa cadee anuu qodobaan adeegsanayahay. Wakaa sawirkaasna markii filimka aad ku guulaysatayna wakaa uu dabaaldegaya.
Fakiyo inaad yeelo subal, fakiyo inaad yeelo subal.
Kaamilo hadal bal waay.
No, anigu no ilaa maanta wada dhegeysanayay. Doodiiduna waxaa u badnayd mudiic iyo madaaci. Horta intayna halkan fadhido oo dhan iyo intaa hoos inaga daawanaysaaba in adeer qof quro caddayn hayo oo dhihi kara caddayntii waa tan in adeero waa taa ma jirto. Waxa malaha la yidhaahdana in adeer Ilaahay baa inaad
Kaamilo horta ma xisbiga Wadaniga
Kaamilo, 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 inaad anigu waxaan ku hadlay hadal loo jeedo.
reerkaa
Dee horta fakiyo dee fakiyo muudgal in adeer.
Hay.
Muudgal in adeer dhex baan u hadlaya anigu weye, xisbina hadda ay maba ihi baan anigu anu yaar xisbina may suldaan run baan kuu sheegayaa, laakiin arsa dhexda ay cadaaladda baan inaad u hadlaya. Markaa ma laba reerood baa u hadlayseen?
Dee laba reeroodoo dee laba xisbiye kala dee Kulmiye labadaasaa la kala yahay, oo ninkan anuu igu eedeynayay markii dhaweyd, anuuna isagaan ku eedeynayay. Marka dee xisbiyaduna labada reerood bay soo hoos galaanay. Haddaad Arab tahayna inaad iyo Ayuub iyo reeraha kalena halkaa ka qaado.
Su'aal quraan ku weydiinaya anigu, inaad idin dhex geli maadaa laba reerood ku wada hadlaysan, waa idinka baxayaan labadiina reerood ku wada hadla. Haddii si guudoo de fikirka laga dhiibanaya ay tahana inaad waa ka dhiibanaya, haddii kale tahay laba reerna waa idin kala baxayaan ilmaada.
Waaye reerkaa tahay
Adigu Habar Jeclo maalin dhawata
Kaamilo ka dhiiba, ka dhiiba kaamilo.
Imika may maxaa dambeey kaa la sii sida wuxuu yidhi inankani balaayaa dhici buu yidhi haddii aan la dooran waayo xisbiga haddadanaabad naadeer leedahay inankaa fakiyo.
Maya, inaad wax loo baahan yahay cid dhaxa.
May inaadeer, hadday tahay inaadeer laba reer oo wada doodaya, inaadeer waa idinka baxayaa idinku wada dooda.
Balaayana ma dhacayse.
Hadday laakiin fikir guud tahay dee waa ka dhiiban karaya, hadday laakiin tahay idinka war waa idinka baxayaa ilmaada reer.
Kaamilo, waxa muhiim waxa muhiim horta Dooda waxaa gelayaa waa nin dhexa loo baahan yahay, nin dhexa loo baahan yahay, nin awala loo baahna, nin kalena looma baahna.
Lama caytamana leenay.
Horta sugi inaad
Wax u dhaceen uu sheego oo runa dee, sida wax u dhaceen oo runa.
Maxamedow, ceeblaha muudka iga gal inaadeer, muudka iga gal.
Waa soo kala baxan.
Samraay ma joogtaa?
Anaga waan kaa deganaabe.
Hay inaadeer, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Samra ma joogtaa?
Maxaa dhacay inankan Kaamil la dhaho?
Sultaanow, Sultaanow.
Walaal, inankan Kaamil la dhaho habar Jeclo maanu ahayn, maxaa dhacay? Goormuu awalka noqday mise anaa dhagayga wax kale maqlay?
Maya, anugu kuma odhan. Waxaan ku yidhi war haddaad awal tahayna dooda kama dhex gelaysid, haddaad Garxajistiina ma qaadanaysid, nin dhexa loo baahan yahay baan yidhi.
Ma Inankaas habar Jeclo waa daaqadu isagoo sheeganaya habar Jeclo arkay inuu yahay in kale, Allahu aclam.
Hadda anugu sheegan waaye.
Imika ma odhan mayhi, imika wuxuu yidhi anigu reer ku doodi maayo buu yidhi, iyo dood caadiyan ka hadlaya haddii
Waxa weeye
Anuu niyo reer anuu reernimo hadli ma dood caadi aan ka hadlayaa, reernimo waa neceb aan be.
reer noqoto ka digayaa buu yidhi. Saas buu yidhi ninkaas.
Maya, reer
Maya, reer dhexa loo baahan yahay inaadeer, reer dhexa loo baahan yahay.
Gara afarka buu yidhi reernimo anigu ku hadli maaya, waa kaa fakir reernimo ku hadli maaya.
Waraama midaan kusoo kala jeedin dee.
Sugii maanta ku doodaya.
Hadalka caqliga kala ku hadlaya anugu, wixii cadaalada dadku arkaya fahmaya dee caqliga loo leeyahay maan ka hadlaya anugu, laakiin wax dee
Adeeraan ilaalo, dadka badankiisu waxba muu ogeyn. Dhagaa lagaga ciyey. Waxaa jirtay, waxaa la moodayay in kursi loo tartamayo labadii sano u dambeeyey.
Sahra halkan baa soo gashay malaa.
Sahraay walaal.
Dhageysa halgan maahe.
Ninka Abay dhegeysta Sahraay, Sahra waxaan Sahra wacanay.
Inaad daba socod eegtiin bilaahi yaa buu keen caawa.
Abay dhegeyso Sahra wacanay, nin bal qof imika bal dad meel ku jiro amba dagaal ku jiro isagiiba ku madhay, haddaad tiraho dagaalba kuma jirin, ninka ku eedeynayana isagoo aan kuba dhimanba, bal caqliyadda noocaasa maxaad ku tilmaamay adigu?
Eeg, marwa adeer, marwa dhinaca u cararin, aniga iga odhan. Aniguna waxaan ku yidhi horta saarey inaadeer sugde, inaadeer anigaygan baabad i asayo nool war i dhegeyso, anigu kuma odhan waa kuma dhiman, war waa ku dhimatay.
Warna dhegeyso dee, aniga ben hay ka sheegin, laakiin aniga kula joogay anigu kuma odhan dee kuma laakiin waxaan ku yidhi waad ka baxday, rag kaa midaa ka baxay de maa diidaysa?
Maxaa waaba
Adaa imika afkaaga ka cadaysanayo lahaa waanu ka baxnay oo buurtaanu galnay, imika afkaaga maanad naga lahayn. iska qosli
Arya ninka Suldaan la dhahaa arya.
War buurta kaaga dhigta, buurta cidda kumaanaa soo daynba, halkaas iska fadhiyeen.
War haye, imika waxaad igu tiri anaa ka baxay. War buurta halkaa iga daa, aduma ku tiri waa iga bax, waan ka baxay Gooja Cadde. anoo garxajisa qaar iga mida.
War kuma oran waxaan ku Beenta waxaan ku yidhi anigu ciidan kastoo adduunka ka dagaalka mid cararaya mid askarigiisa toogtay lama waayaan ku yidhi anigu.
Anaa
Xagad inaad beri xagad iga been
Inaad waxaad uga galgalataa adeer ma jirta.
Kama galgalanayna
Iminkaad ugu tiri hal nin baa ka baxay, hal nin baa ka baxay iga tiri niyo.
Iga dhinteen inaad la hadasho maaha.
Bas bas Halkaa ku jooji, halkaa ku jooji.
Adeer, waxba kaagamay dhigin, waxaad uga
Wixii dhacay way dhaceen iminka, laakiin siday u dhaceen un baynu leenahay.
Annagii nagu soo kala qabato gudoomiye.
War dhegeyso.
Salaami wadan yariyo salaamaya.
Wixii dhacayba way dhaceene, waxaa la yidhaahaa
Waa ku salaamaya.
Sababtii unbaa laga hadlayaa dee imikana way dhaceenba wixii dhacaybe, qolo kastaaba qaladka ha lahaatee.
Eeg Suldaanow.
Wixii dhacayba way dhaceen.
Suldaanow.
Inaad
Suldaanow, de waxaa meesha yaala in dee hoostana waa laynaga dhegeysanayaa inaynu maar ku mashquulno.
Ha iska dhegeystaan xooggiinama.
Waxaasaa dhacay Reer hebel ma fiicna, maya, maba wanaagsanaba inaynu dhaliisheena maaragtay aynu isku dhex qabsano maaha.
Ismaaciil soo dhawow Ismaaciil waayo.
Ma isku dhex qabsan mayno, wixii sababay baynu ka hadlaynay, wixii sababay
waa Maya,
sababay inuu ciidanku jabo.
Aanu garaabay.
Waanu inankaasna waan doodnay de. Maxamed ma soo xidhaysa inaad Maxamed ma soo xidhaysa inaad
Haddaan la isu garaabayn.
Inaan
mawduucaan isaga kasii baxnaa.
Maya, kasii baxa walaalo soo xirmay.
Been mawduuca naga saar, waa mawduuc mu ahayn anigu ciidan jabay iyo wax ber hore dhacay iyo waxay ahaydna anigu waxay ahaydna waa garanaya, waxay ahaydna waa ogyahay.
Haya, yaa sababay meel laga hadlayaa sababay iminka sababtii baad diidaysaan inaad qaadataan, qolo quri sababta ma qaadanayso, cid baa
Marka
Inaad haddaba
sababtay.
Dee sababta yaa leh?
Inaad waan wada hadlaynay inankaas.
Sababta ciddii aad muran baad geliseen be.
Sahra
Dee sababta inuu Muuse soo bandhigo waxa ku dhaco oo yidhahdo hebel iyo hebel baa jabiyey ciidanka.
Suldaan. Haa. Arya Sultan.
Haa, dee waa iska caddahay oo ciidanka lacag baa la siin jiray oo lagu fangarayn jiray xataa qurbaa laga soo diray. Warkaa miyaydaan haynin? Social media ay doorkuu ka maqnaaba dee. Waxa ugu awood badnaa reeraha ugu awooda badnaa waxay ahaayeen Daaroodka.
War bal naga daaya sheekada horta sheekada naga xidha.
Weliba TikToktan aynu joogna laga abaabulay dagaalka.
Ha naga xidha sheekada Haya haya.
War dhegeysta, war haali dhegeysta, haali dhegeysta.
Iyo Midda kale, maatida dhegeyso, dhegeyso, maati baa loo turayey, maati waxaa inaga isku maaweelinay. Shirkii Dhulbahanta qabsaday ee yidhi waanu shiraynaa, wax ka soo baxay miyaa aragteen? Qodobkaa iyo qodobkaasaa ka soo baxay miyaa maqasheen? Aan dagaalka gala ahayn. Afar qodob baa daba shirkaa ka soo baxay oo shirka Dhulbahanta qabsaday afar qodob baa ka soo baxay. Qodobka koowaad waxa uu ahaa magaalada waa lagu dagaalamaya, ka baxa. Bishii 12aad 2022 baa magaalada laga baxay oo shacabku ka baxeen oo xataa tigay ku guureen, iska daa wax kale, gawaadhidii intay qaadi weyday tiga ku guureen. Magaaladu dhufays bay ahayd, shacab baan u tulaynaana waa lahaydeen. Taasina waxay ahayd war ma qabto dee, ma garat? Haa, marka ciidanka ciidan Dhulbaantina wuu inagu dhex jiray dee. Ciidan Dhulbaanto ciidaa ka badan hubkoodii iyo ciidankii Dhulbaanto way goosteen oo dhinaca kale kasoo jeestay.
Iminkaba soo kuma jiro.
Xitaa Cabdimadoobe afkiisa idinka qirtay, 3 saac markay soconaysay xabaddu dhinacay nagala bilaabeen buuri, way nala soo galeen buuri. Wa si walba waxbaa laydinku sheegay, waxba ma fahantaan. Xitaa cadowgii buu Ilaahay idinka hadiyey oo runtii idiin sheegay.
War waa been.
Haay dhegeysta, haay dhegeysta, dumar ha noqoninay, dhegeysta. Oo reedi dad weligeedaa la jabi jiray, weligeedaa dad la isliin jiray oo la kala adkaan jiray.
Imikadan inaadeer aanay baraarugsanayn.
Waxba anigu iminka waxaan leeyahay ilma adeerayaal, weligeedaa dad la isliin jiray oo la kala adkaan jiray. Soo waxaad garateen maaha. Halkaa siyaasidii xirsano uu sheegay, wuxuu yidhi Muuse uu garan waayo isagoo ciidankii la jeebiyey buu odhan waayo war waanu jabnay. Waa iska caadi, dadku waa la islaayo, waa la kala adkaadaa oo reedi yaana marba.
Xirsi laftarkiisu Xirsi laftarkiisu quluubta dadku la dagaalamaya, miyaad diideysaa? Dadku aad aad uu sii niyad jebinaya dadka.
Muxuu leeyahay walaal?
Dagaalku dagaalna waa dagaalka qoriga, dagaalna waa dagaalka afka.
Niyad jab maaha. Marun ku niyad jabaa Marun baad ku niyad jabaysaa run kuma
Dagaalka afka dagaalka qoriga.
Waliba dooda beri hore wax jabay iyo wax beri hore dhacay iyo waxaan anagu
Run baa run kuma niyad jabaysid, naga xidha. Haa, wax beri hore dhacay oo ready. Waxaan anigu diidan habeen la dhaho qolaa isha dagaalka jebisay.
Maxamuud muxuu dambeeyo?
Wixii wixii dhacay way dhacay.
Midda kale
Eeg waxa weeyaan imikadan lafteeda Maya.
Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin dee sababta ha diidin.
Iminka inan baa halkaa ka hadlaysa, waxaa tiri Liibaan Alcadaala waa nin qurbaha jooga, qaybta ugu weyn buu ku lahaa. Caaqilo laaluusha, xataa caaqilo askar ka dhigay, rag lasoo ururiyey xataa iyo maryacan.
Imika muhiimaddu waxay tahay soo inaynu ka hadallo maaha imika sidaynu imika dagaal dib ugu geli lahayn.
Eeg horta maanta xukuumadda kula Dee reerkaygaa soo raacaya maanta soo
Ha ha ha, are armalis maqlaya niyo.
reerkaygaa soo raacaya Waa sudaanka meel cayn ka ahayd ma reerkiina raacin maanta.
Waxa weeyaan
Are suldaanka
Garaca
maya, imikada lafteeda.
Inaad waa la raacayaa, laakiin mid baa kala jira, midna waa arrimaha gudaha oo ninka dhexdeena weeyaan.
aniga suldaanka la hadlaya niyo.
War haddii Garxajis wax adkeyn, hadduu dagaal gelayo, muxuu 2 sano oo hore las eryanaya dagaal u geli waayey inaad?
Aniga
Muxuu u eegtay marka uu qaranka Somaliland ay la wada difaacanayay? Somaliland soo ma doonayo inuu maamulo, inuu cadowga usoo raacay ahayd? Waa maya. Adoo Habar Jeclaa qaranka Somaliland lagu soo duulay, wallahi inaanad buura gasheen oo billahi inaanad gashin. Ninka Arabna wallahi inaanu gelin, anuna wallahi inaanan gelin. Laakiinse haddaan cid buura u gelayo, waxaan u geli lahaa mar aan annaga iyo dowladdeedu ay jirto.
Wadanimada waa loo dhashaa, la iskama keene. La iskama keene.
Maxamed, adaa ku weydiinayaaye, war ma Somaliland oo cid kasta kusoo duushay inaad buura geli?
Dee in lagu soo maanta igu jilicsantahay dhabarka kaga dhufto maan baabulaahi lahayn oo leef ka dhex lahayn, leefkaa mina daawanayn.
Are suldaanow Aniyo suldaan iyo teheraan la hadlaya niyo.
Maxamed baa su-aal buu weydiiyey. Su-aal buu weydiiyey, sug Maxamedow, su-aal baan ku weydiinaya, inaad maad geli lahayd?
Suldaan iyo teheraan la hadlaya niyo.
Dee anuuna inaad ma galeen, nin Carabna ma galeen, maxaa Samaroon baan galeen inaad. Laakiinse 2 sano murankan doorashada soo socdeen, labada doorashada labadaa sanaba lama gelin, ciidan la leeyin ma jirin, laakiinse ciidanka Somaliland ba dhabarka laga jebinayay. Marka inaad khaladkaasi waa khalad dhacay, xukuumadduna hab ay u maaraysay oo dee laga qurux badnaa ayaa laga qurux badnaa sidaan ka qurux badan bay ahayd.
Walaal, anigu wallaahi qofna kuma dhaliilayo.
Marka inaad kor baynu uga baxaynaa. Inaad waa iska soo xidhaya, in badanna waa ku jiray. Dee inaad aad baan idin salaamay asxaabay. Dee wixii hadal iga dhacayna saamaxnaakum, badanka kaftan baan usoo galaa, laakiin aad aad baan idin salaamay, habeen wanaagsan.
Haye.
Haye haye.